Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa caafimaad qabtaan hadday idin tahay maalin ama habeen. Dabcan maanta waxaan qaadan doonaa xalaqadeeni saddexaad ee course-keeni, sababtoo saddexdii xalaqo ugu horreysay waxay ahaayeen hal xalaqo koowaad ilaa labada habo oo dambe oo isku mid ahay, laakiin aan kala jabshay oo laakiin anagu aqoonsana xalaqadii labaad iyo xalaqadii labaad part two-geeda. Insha Allah waxaan rajeynaya xalaqadii saddexaad ee tahay waatanaha. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad ka faa'iideysan doontaan oo aadna baraadkey doontaan. Waxaana samayn doonaa sida caadigeed xidigihii iyo waxaan samayn doonaa 2026 soo aragteen oo scene ka mid ahaa qeybihii aan hore usoo daawanay saa ogtiin. Insha Allah waxaan rajeynaya si qurux badan usoo soo saartaan adinkane, anigana aan usoo saaro Allah hadduu idmo. Sidoo kaleetood waxaan kaa codsanayna haddii aad channelka cusub tahay inaad nagu soo biirto oo noo subscribe garayso. Marna muuqalkaana haddii aad daawatay waa hubaal course-ka xiisaynaysaa, noo subscribe garay saaxiib kanaalka. Aad baad u mahadsantahay, soo dhawow.
رمضان مبارك لجميع المسلمين.
New hair cream. Cream is ready for you, dear customer. Hair cream, 1 kilogram and 2 kilogram. This new year, 2026, is 3-star AK cream. Anywhere, anytime, just order AK cream. Anywhere in Africa. The hair cream comes in a box, different varieties. Buy it now from any nearby shop. Before and after. Whitening AK cream.
رمضان مبارك لجميع المسلمين وخاصة مجتمعنا الصومالي.
Okay, markan waxaa kortegaynaa toos After Effects. Waa ujeedaan, waa noo furan yahay. Waxaan soo gashaynaa filekeenii ahay oo scene 3. Saa ujeedaan, scene 3 rasmi ayaa noogu qoran, sababtoo labadii hore oo 2 iyo part 2 ayay kala ahaayeen. Okay, enter import ayaan leenahay. Composition markaan doorano, waa ujeedaan, waa noo diyaarsan yahay xidigihii, waa noo diyaarsan yihiin starskii. Sidoo kale 2026 muu baahna tirada noocaana, waan ka bedelnaa, waxaanan iska xirxiraynaa annaga abuuraheena macnaha inaan la fahanteen rajeynaya insha Allah. Okay, sidoo kaleetood composition cusubna waa abuuranay, fit ayaan ka dhiganay, dan hoos waxyar aan iskaga dhigano. Kadib stars ayaan abuurayna animation insha Allah. Waxaan rajeynaya in adinkana si qurux badan u abuuri doontaan. Okay, qaybta layers oo ishig shapeska ayaa kala soo baxaysaa bis. Okay, dhexda ayaa dhigaynaa halkan. Okay, waa tusiina wax yar, dhankan ayaa u badinaa intaas. Okay, waa normal ay ku tahay. Okay, starska marka waxaan ka rabaa hal mar. So dan waxaan ka dhigayaa, maxaa la yirahdaa, kan saa ujeedaan hadda waa xidig caadiya, full aan kaaga dhigayaa saa u aragto, waa star caadiya oo shape oo waxba lagu darin. Marka hal mar kor u qaadno wax yar. Waxaan ka dhigaynaa marka 3D oo aan rabno inaan yani qaab 3D usoo muujino. Sidoo kale halkaas ayaan click siihaynaa, dan waxaan furaynaa ama waxaan sameynhaynaa horta intaana ka dhigin right click leenahay, composition setting ayaan tegaynaa si aan advanced 3D ugu soo dhigan haddii aynu nooyahay ama intaa ka tegi kartaa. Okay, 3D render aan ku dhufanaysaa, classic ee naga taa, advanced ayaan ka dhigaynaa. Okay aan leenahay, then hadda ayaan 3D ka dhigi karnaa. Marka then waxaan sameynaa tirada gadaal inuu u bataan rabaa, macnaha strokegiisa. Okay, waxaan sameynaa qaybtan. Okay, culeys yaraa jira saa dareemaysaa, waana fullka iyo 3D iyo wixii. Okay, waxaan sameynaa inaan ka dhignaa qaybtan ilaa iyo 70. Okay, haddii aan soo noqonayo hal mar aan toolkan soo dooro, dana intuu badiyo, waa ujeedaan, waa noo samaysan yahay 3D-geena. Marka muu baahnin inaan taabano. Okay, kan ayaan abuuranay. Dan waxaan sameynaa tiradan ayaan badihaynaa saa idin sheegabo, ilaa xooga ayaan ka dhigi doonaa. Okay, kadib waxaan sameynayaa inaan geometry ku dhufto, right click, new, kadib solid meesha ku qorantaa qaybtan. Saa ujeedaan waxaa ka dhex ama intaan ku dhufan waxbaa hilmaamay, sorry. Aan hata hore sameeyo, ii sheeg, isku soo xiro S R aan taabto, rotation aan dhihi rabay. Saa ujeedaan rotation wuu noogu shaqeynayaa, dhinaca rabto waa ka arki kartaa oo wax walbaad fiiri kartaa macnaha. Saa idin tusa ayaan usoo laabtay, sorry. Okay, scale ayaan leenahay. Okay, waa bilaabaynaa. Scale ayaan leenahay, kadibna waxaan sameynaa rotation, kadibna R aan leenahay rotation, markaasaan ku dhajeynaa Y iyo Z iyo scale. Okay, annagoo hore joogno miyaan ku dhajeynaa? Maya, hore waxaan ka dhigaynaa zero, waa water ka dhigaynaa si aan xagga markaa tagnaa intaan oo kale. Tusaale adiga halkaan oo kale aan istaagaynaa intaan, saa ujeedaan. Okay, B aan ku dhajeynaa water intaana ka tegin, halkaasaan tegaynaa. Marka click ayaan sii haynaa, qaybtaan ayaan tegaynaa. Okay, position wuxuu naga saaciidaya, hoos ayay ka imaanaysaa, scaleka sidoo kale hoos ayuu kasoo boodaya, rotationka waa wareejinaya. Yes, waa isku dardaraynaa. Okay, hoos ayaan geehaynaa oo positiona full ka qaad, quarter naga dhig. Okay, Si wax u aragtaan ayaan rabaa, macnaha xoogaan culeyskaas wuxuu ka imaan karaa. Aniga hadda markaan daawa clear waa, laakiin markii camerada screen shoot, screenka duuba, adeegoo ka dareemaya computerka. Okay, qaybtan sidoo kale scaleka hore waan tegaynaa, mee qaybta gadaal aan 100 ka dhigaynaa, dan qaybta hore eber naga tahay. Okay, tan waxaan ugu baahannahay kan hadda wax yar mugu baahnino. Meeshan waxaan ka dhigaynaa tusaale qaybtiisa hore hal ayaan iska dhigaynaa, annagoo qaybtiisa gadaala joogno. Okay, hal mar ashida wax yar oo soo jeesanaya. Okay, intaasaan ka rabnaa oo sad muista isticmaalayna u malay maa sad uma baahni, laakiin iska haysana hadhowtaa laga yaabaa inaan u baahno. Wuu noo shaqeynayaa. Aan dooro hal mar positionka listigan ka dhigaynaa si uu saan u sameeyo xoogaa yara motion mujeedaan. Okay, sidoo kaleetood qeybahan kale easy easy aan ka dhigaynaa, easy. Okay, culeyska waa jiraa weli. Okay, waxaa kasii daran saan dareemahay markuu screenka duubayo, sababtoo qofka markuu muuqaal screen computer duubayo xoogaa yara applicationka lagu duubayo waa OBS mogtahay, marka culeysyadiisa iska badan. Marka qaybtaan aan soo furaynaa already kan hadda animationkiisa waa ka dhamaan. Starskan copy soo dhahan, intaan ayaan keena, Control V, kan ayaan la ekeysiinayaa, danne waa ku dhex dhijinaya in elephant inaan dhijinaya insha Allah. Waa la simaya cabir ahaan scale. Okay, wax yar weli waa loo jeedaa dara 3D ayaan ka dhiganaa. Kadibna waxaan sameynaya linkiga ayaan ku xirayaa, kadibna asiga animationkiisu waa asiga xataa wuxuu ku kalsoonaanaya inuu qalloocdo, uu ku khasbanaanaya ma jeedaa? Asiga xataa uu ku khasban yahay inuu qalloocdo, ma jeedaa? Meeshaas marka hore wax yaraa qaldan soo celi. Okay, normal. Halkaas xoogaa yar inaan kan kor dhignay noqonaysaa, wax yar madaxaan ka qaban karnaa ama calaamadan ayaan kor ka aadi karnaa, dhig click, intaasaa ka badan normal. Yes, ma jeedaa? Weli waaya. Okay, meesha wax ka qaldan kan kore waa macnaha ma la sina nooca cabir ahaan. Okay, hadda wuu leegyahay saan dareemayo. Okay, hal mar muuqaalkeenan aan haro dhash oo shaqeynayaa, wuu noo shaqeynayaa. Weliba labadooda isku xiran yihiin, ma kala fuqayaan macnaha. Inaan la fahanteen rajeynaa, labadooda ma kala fuqayaan marna, waa isku dheggan yihiin. Saa laajligeed waa inay hal dhinac wada wataan shaqadeedu. Maxaa la yidhaha marka kan layn shaqeeyayna cashirkan kan ayuu ku saabsan yahay xooggiisa. Kan kale texti ayaan copy soo dhaxa doonaa insha Allah. Mawjidan waa noo shaqeynaya animationkan hadda qaabkan ayuu ku dhamaaday. Stariska adika haddii aad rabtaan kii aan 3D ka dhigna, color gradient waa saaran kartaan, waa saa jeceshiin. Aniga laakiin already design ayaan soo diyaarsay, designkiina ayaan ku soconayaa. Kuwan maxaa waaye? Layer 2, layer 3 off iga dheh. Okay, kan ayaan u baahanahay marka waa soo gashanaya maadaama starki isu soo dhejiyey. Okay, kadib waxaan sameynayaa inaan hal mar doorto, rename ayaan leenahay. Okay, star 2, star 3, yes, Control C, Control V, waa kasaa star 2 waa soo jeedintaa keenay xaggaas oo dhigmay. Mar raba marka waa yareynaya, ka yareynaya size hore ka yareynaya yar. Okay, wax yar ayaan ka yareynayaa. Then waxaan sameynayaa in aan doorto star 2, right click, Control C, Control V, kadib intaan keenay halkaas ayaan isna dhigaya. Saddex star saan ayay noogu yeelan hadda, saddexdooda waa noo shaqeynaya, weliba si qurux badan ayay noogu shaqeynaya. Kii koowaad si aan animation ugu garaynay aan ugu xiran ayaa kuwa kale ugu xirnaa. Colorka waa ka bedeli karnaa, laakiin hadda duuqeena maahan. Haddii rabna hadhowtaa ka bedeli doonaa insha Allah. Okay, dib muuqaalkan ma shidana, ma shaqeynaya, wax naga dhima ma leh. Stariska waa noo shaqeynaya. Saalaajligeed marka maxaan u baahannahay? Waa inaan dhammaad u yeelnaa, sidoo kale aan u yeelnaa ii sheeg textiga 2026 waa inuu sidii textiga caadiga noo ahay aan kow maalinta koowaad diyaarin aan soo gashanaa. Dan dhammaad hatur u yeelaynaa kan haddaan dhammaad u yeelnaa, kuwa kalena opacity le ku xiraynaa insha Allah. Control C. Okay, opacity kan kasoo xir halkaan gay zero ka dhig. Meesha dambe 100 waay, meesha dambe xaggaane waxay tahay zero waay, macnaha soo xaggan goota ugu dhamaado kan waa 100. Soo jidan hadda kor taagan yahay. Okay, hadda markuu xagga tagaa waa dhamaanayaa. Okay, inaa ilaahay saana rajinaa insha Allah. Kuwan kalena isla sidii la yeelaynaa, macnaa halkaas markuu maraayo waa ku dhejinayaa. 2026 uma baahnin, saa idin sheegaba. Okay, 2026 uma baahnin. Labadan kaleeto Control V ayaan ku leeyahay. Maya, kan waa iska daleedaya, kanna waa iska daleedaya, sababtoo starkii hadduu dambeeya opacity kusoo xirna mogta. Marka saa laajligeed starskan ayaan waxaan sameynhaynaa Control C, Control V ayaan leenahay.
Weliba qaybta projectiga aan kasoo dhigi doonaa. Ma rabo inaan qaybta timeline ka dhaho. Timeline haddaan ka dhaho, wax ma ka bedeli kara hadhowti color. Okay, halkaasaan dhiganaa. Star two, right click, control C, control V, soo jiid, drag and drop ku samee, inta keen. Then waxaan sameysaa inta geey halkaas. Maxaa dhacaya ujeedaan? Okay, halkaas. Okay, saddex star waa ay shaqeynayaan muuqaalkeena. Waxaan soo gashanaa projectigii ugu horreeyay aan sameeyey oo ahay textigii. Waa haystaan, iskama daleeyin, saa ujeedeen waa soo gashaday. Danne scene one ayaa igu qornay. Compositionka waa textigii oo kii koowaad ahay. Ma raba marka, waxaan rabaa kan keliya inaan ka soo qaato, aan iska baxshadan mar kaleeto. Kana control X dhahaya, kadib waa iska daleedaa. Maadaama aad soo gashaday hal text le ka rab, waa kasoo qaatay, waa daleedaa si culays ugu qaba haddii kale. Okay, control V ayaan ku leeyahay meeshaan, asigoo text caadiya. Hadda marka waxaa rabaa ka bedela karaa. Okay, inta aan geynayaa, then waxaan ku qorayaa 2026 iyo waa ila haysaa Muuse. Okay, fonti waa iska bedelaa. Okay, Montserrat baa isticmaalaya. Google waa ka helaya ayadoo font family waa soo degsan kartaa insha Allah. 2020 26 idea, yeah, sorry, xogaa yar waa dambeynaa saan dareemaa. 2020 wadaan dhah, raalli hada dee saaxib. Okay, colorka waa ka bedelaa wax yar. Yes, okay, no, kan nama qancin. Okay, colorkaas oo ekeysiiyana. Yeah, hadda hayna colorka saxda oo weliba xidigaha u dhaqalmo, wax soo agmari karo. Okay, control C, control V waa dhigi kartaa. Then hoos waa gei kartaa. Kan AK Cream ku qoran tahay. Okay, right click, layer style, drop shadow. Okay, intaas la sameeyaa. Xogaa yar caajiska waa iska jiraa, dadka dhan ahaaya. Ramadaana waa la joogaa Muse. Okay, waxaan sameynaa inaan halkan geeyo, then aan ku daro qaybtan ay ujeedaan. Okay, awe, sorry, waa hilmaam inta ku jiraa layer 4, then drop shadow. Meeshaan waa meeshaan ka bedela. Opacity waa badi kartaa, waa yaray kartaa, waa adiga dooqaada macnaha saan midkaa doontaa dooranaysaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa in adig kana dooqa doontaan dooqiina. Sidoo kale qeybahan kale, distancega, angleka, wax yar yar ka bedeleysaa si aa u socota animationkan, yacni shadowga saa u socota macnaha insha Allah. Idan aan rajaynaya inaa fahanteen. Okay, iska soo xir marka, wax badan uguma baahanin, waa noo dhamaystiray asagoo weliba 3D u muuqdo. Aniga hadda saan asagoo 3D waa ka dhigi karaa, laakiin ma rabo. Okay, waxaan sameynhaynaa inaan, okay, saajudan waa ii shaqeynaya. Marka muuqaalkeena maanta saan ayaan ku dhamayhaynaa. Sababta aan ku dhamayhayna waxay tahay inaan soo gashano accent motion graphic. Mar walbana waa idin sheegaa, kan wuxuu noo yaalaa Telegramka, waa kala soo degi kartaa. Cashirka hore ayaan soo dhigay. Okay, kan hadda uma baahnin, cashirkan waa soo dhigi doonaa sigana insha Allah, soo la socda weliba mid walbo qaybtiisa ayaan soo dhigi doonaa insha Allah. Okay, waa soo gelinaya, waa qurxinaynaa, danna waa ka dhamaaxinaa insha Allah. Ujeedaan oo malaynayaa wax yar qurxina insha Allah. Waxaan rajeynaa si qurux badan soo saari doontaan. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Maanta muuqaalkeena halkaan ayuu ku yahay. Waa muuqaal aad u fudud oo simple ah, laakiin micno weyn noogu fadhiyo oo annagana practical noo noqonaya insha Allah. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad isku dayi doontaan, aad soo saari doontaan kan iyo mid ka qurux badanba. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Haddii aan ugu cusubto, waxaan kaa codsanaa, haddii aan intaan nala soo gaarsanay, waxaan kaa codsanaynaa annaga oo wada jira inaad click noo siiso subscribe si aan meel la rugano. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihiin. Sidaas iyo nabadgelyo. Cashirkan cashirka xigo.
Year 2026 is 3 star AK Cream. Year 2026 is 3 star AK Cream.
رمضان مبارك لجميع المسلمين،